Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 29aad ee kasoo wareegtay aasaaskii ciidamada booliska Somaliland. Munaasabaddan xuska 29 guurada kasoo wareegtay aasaaska ciidanka oo lagu qabtay xarunta guud ee ciidamada boolisku ku leeyahay caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa waxaa kala soo qayb galay madaxweynaha, guddoomiyaha golaha wakiilada, guddoomiyaha maxkamadda sare, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, taliyayaasha ciidamada kala duwan ee dalka, xildhibaano, madax dhaqameed, siyaasiyiin, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kala duwan oo ka socday dalalka jaarka iyo safiirada Somaliland u fadhiya dalalka Itoobiya, Jabuuti, Taiwan, Turkiya, Kenya. Sidoo kale waxaa fadhiyey laguna soo marti qaaday munaasabadda taliyayaasha ciidamada booliska ee Jabuuti iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana isla goobtaasi laga akhriyay dhacdooyinkii iyo dembiyadii sanadkan 2022-ka ka dhacay dalka ee ay boolisku diiwaan geliyeen oo uu qodob qodob u dul istaagay hoggaanka ciidanka boolisku.
Dilalkii camdanka ama dilalka bareerka ah ee dalka ka dhacay ee booliisku baalay sanadkan 2022 tiradoodu waa 60. Eedaysanayaasha galay waxay ahaayeen iyana 60. Inta la qabtay eedaysanayaashaas waa 49. Inta maqnaasho ku jira ee la baafinayo ama la raadinayo waa 11. Kufsiyada ka dhacay dalka ee iyana booliisku ka howlgalay waxay ahaayeen 266 dhacdo. Eedaysanayaasha galay 280. Qaar baa kufsi wadareed ahaa oo tirada eedaysanayaashu ka badan tahay dee intii la galay. Inta eedaysane ee lasoo qabtay booliisku soo qabtay waa 240. Inta la raadinayay baxsadka ku jirtaa waa 40.
Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay taliyaha ciidamada booliska Somaliland Jenaraal Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale oo ka warbixiyey arrimaha amniga iyo xaaladda guud ee dalka.
Operationka waxaanu u horumarinay hogaanka howlaha, waanu horumarinay hogaanka birmadkana horumar baa lagu sameeyey, hogaanka baadhista dembiyadana horumar baa lagu sameeyey, qaybta nabadgelyada wadooyinkana horumar baa lagu sameeyey, qaybta ilaalinta cashuurahana horumar baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo la aasaasay qaybta la dagaalanka mukhaadaraadka oo iyadana operationka ka mid ah. Waaxda saaxiibka dadweynaha ayaa iyadana la dhisay. Toddobadaa qaybood baa operationka laga hormariyey oo si ciidanku effective uu noqdo ayaa wax laga qabtay. Metel hogaanka howlaha waxaa la sameeyey in si dhow la isugu xidho taliska guud, hogaanka howlaha ee ciidanka booliska iyo qaybaha iyo saldhigyada, iyadoo seminaaro fara badan iyo tababaro badan loo furayo wada shaqaynta iyo hogaaminta wanaagsan iyo isku xidhnaanta inay tahay ta koobaad ee operationka horumarku samayn karo.
Guddoomiyaha Golaha Wakiilada Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Wasiirka Arrimaha Gudaha Maxamed Kain Axmed, Taliyaha Ciidamada Booliska Jabuuti iyo Taliye ku-xigeenka ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxay yidhaahdeen.
Salaan kadib, sharaf bay tahay maanta inaan kala soo qeyb galo ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland dabaaldega sanad guurada 29aad ee ka soo wareegtay maalintii la aasaasay. Waxaan leeyahay hambalyo haddii ay tahay taliyaha guuda ciidanka, ku-xigeenadiisa, saraakiisha hogaamada ciidanka, saraakiisha dhexe iyo hoose, iyo dhammaan ciidanka guud ahaanba iyo qoysaskooda iyo ubadkoodaba hambalyaan leeyahay.
Marka ugu horeysa, munaasabadda 29aad ee ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan hambalyeynayaa marka ugu horeysa taliyaha iyo taliye ku-xigeenada iyo saraakiisha sare iyo saraakiisha hoose, saraakiil xigeenka alifleyda iyo dableyda iyo xaasaskooda. Munaasabadda 29aad ee ciidamada biliiska Somaliland waxaan leeyahay waan idin hambalyeynayaa in Ilaahay sanadkan sanadka ku xiga barwaaqo iyo badhaadho iyo bashbash idinka iyo annakaba nagu gaadhsiiyo.
Ayaan hambalyaynayaa. Waxaan ka tegayo halkan isagana ka hambalyaynayaa munaasabadda nagala soo qayb galay taliyaha dabdamiska Jamhuuriyadda Somaliland.
Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaan adiga iyo dowladdaada iyo shacabka reer Somaliland gebi ahaan aan salaan qaaliya uga sidaa komishineerka dalka bilayska ama taliyaha dalka, taliyaha bilayska dalka Itoobiya iyo taliyaha bilayska deegaanka DDS, iyagoo ay ahayd oo munaasabaddan lagu marti qaaday inay yimaadaan ay ahayd oo duruufo jira iyo howlo jira awgood ay u iman waayeen. Isla mar ahaantaas waxaan halkaa ka madhnayn shacabka reer Somaliland iyo shacabka reer Itoobiya gebi ahaantiis, gaar ahaan deegaanka DDS, in ay saaxiibtinimo iyo walaaltinimo dhinaca dhaqaalaha, dhinaca amniga iyo dhinaca maamulka suuban in ay leeyihiin oo ay aada ugu wada faraxsan yihiin munaasabaddan qaaliga ah.
Booliiska Jabuuti oo jadiida oo markii igu horeysay aan soo joogsaday oon ka qayb galay dabaaldegii ciidamada Somaliland ee booliiska, aad iyo aad baan igu mahadnaqay horta sidaad noo soo markay qaadeen, aniyo wafti ballaaran oo ila socdaba. Waad mahadsantihiin. Mudane Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland uuma tiiday, aniga qudhayda madaxweyne adii tahay. Wax badan ayaa meesha aan aragnay. Waxaan dee jecelahay taliyaha booliiska weydiisanaya, waxaa wanaagsaneed maanta na tustay inaad anigana iga caawido aan kaa faa'iidaysto ayaa rabaa.
Ugu dambeyn waxaa halkaa ka hadlay madaxweynaha Somaliland oo gunaanadkii munaasabadda sanad guurada 29aad ee xuska ciidanka aasaaska booliska ugu hambaliyeeyay horumarka ay ku tallaabsadeen 29kii sano ay jireen, waxaana uu yidhi.
Inaan hambalyeeyo dhammaan ciidanka booliiska, madaxdiisa iyo qoysaskooda, inaan uga mahadnaqo qaran ahaan howlaha culus ay dalka u hayaan qaranka iyo shacbiga Somaliland iyo dadkana. Waxaan ka codsanayaa booliisku naftii nabadgelyadu ay ku baxsi baynu hayaana in dhammaan lala shaqeeyo oo aada iyo aada loo ixtiraamo, oo markay nabadda ka shaqeynayaan aan cadow loo qaadana gacan la siiyo, iyagu dembi bay qabtaan. Intaana shacabkaan farayaa, waanan hambalyeynayaa, bogaadin. Ilaahay sanadkaa sanadkiisa khayr iyo barwaaqaad ku gaarsiiyo.
Sanad kasta 3da bisha 11aad waxaa laga xusaa guud ahaan Somaliland maalinta aasaaska ciidamada booliska. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.